بسم الله والحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waa casharkii 41aad ee kitaabkii ahaa Sabiilu Najaati walfikaaki min mawaalaati almurtadiina wa ahli ishraak, waana casharkii u dambeeyey kitaabka in sha Allah. Hada min jawaabi ashaykh Xusein washaykh Cabdullaahi ibnu Sheikh Maxamed ibn Cabdilwahaab raximahum allahu tacaala wacafa canhum. Jawaabihii aan soo arkaynay su-aalahaas jawaabtooda waxaa bixinaya labadaas sheekh oo uu dhalay Maxamed ibn Cabdilwahaab raximahullah. Qoys waxay noqdeen diinta u istaagay oo Ilaahay diinta ku anfacay. Reer Maxamed Cabdilwahaab, isaga iyo caruurtiisii iyo carruurta carruurtiis sii dhaleenba aad bay tawxiidka ugu istaageen. Walamaa su'iluu, marka la weydiiyey, can ahli beledin, su-aashan kalena bal dhegeysta, dad magaalo degan baa la weydiiyey. Balagathum haadi dacwa, dacwadan tawxiidkaa soo gaartay. Haadihi dacwa haddii la yidhaahdo dacwa muxamadiya, waa dacwadii Nabi Maxamed ee tawxiidka sala allahu alay wasalam. Wa bacduhum yaquulu, qaarkood waxay yidhaahdeen: hada alamru xaq, arrintan waa xaq, in Ilaahay la waxido waa arrin xaq ah. Walaa gayara munkiran munkaran dheh, wax munkarana ma bedelin. Walaa gayara ma bedelin munkaran, shay munkara meeshiisa kama bedelin, xaqi wuu qiray, wax isbedelana male. Ko walaa amra macruuf bimacruufin, wax xaq oo tawxiidina ma sheegin, munkarna ma inkirin. Bal wayunkiru cala almuwaxidiina, wuxuu ku inkirayba dadkii muwaxidiinta ah, idaa qaaluu, markay yidhaahdaan: tabara'naa, waxaan ka beri noqonnay, min diini alaabaa'i waalajdaad, diintii aabbayaashan iyo awowayaashan waa ka beri baan nahay. Markay muwaxidiintii ay sidaa dhaheen bay ku inkireenba. Diin alaabaa walajdaad maxaa laga wadaa? Waa diini shirki. Haddii aabbayaasha iyo awowayaasha shirki ku dhaqmi jireen, qofka muslimka Ilaah waxiday waxaa laga rabaa diintoodana ku kufriyo, asagoo ku kufrin muslim ahaanayo. Waana tii Abu Taalib u diiday islaamnimada. Arrintaa ogaada. Abu Taalib inuu Ilaahay waxiday maxaa u diiday? Inuu aabbihii iyo awowgii gaalo ku sheego. Lowlaa makhaafata masabati alaabaa'i lawajadtanii samxan bidaka mubiina bi. Xaq baad iigu yeertay bir Maxamedow, haddaanan ka baqayn awowayaasha inaan caayo, si furfuran baan kuu raaci lahaa oo cad oo muuqataan ku raaci lahaa, laakiin aabbaha iyo awowgii gaale ahaayeen ma dhihi karo. Dadka aabaa iyo alajdaad baa la weyn, aabbayaal iyo awowayaal. Taana dadka taasaana dad badan u diiday xaqii inay qiraan oo raacaan. Marka wuxuu rabaa inaanu diintii aabbayaal iyo awowayaal beri laga noqon, muslim la ahaado. Aabbayaal iyo awowayaalna mushrikiin baa Ilaah kheyrkii caabudaya. Markuu sheekhanu joogay dad badan saasay ahaayeen. Haddana annagaa joogna, awowayaasheen iyo aabbayaasheen maxay ahaayeen? Ninkii awowayaasheen muwaxidiin ahaayeenoo farta taag waa la badan yahay. Dadka hadhow ka dhegaysan doona memoriyaasha iyo yani waxyaabaha la duubaynaya, iyaga laftigooda su-aal bay ku tahay. Qofka dhegaysanayo, aabbaha ma muwaxid buu ahaa? Haddaad Soomaaliya af Soomaaliya ku hadlayso, haddaad tirahda aabbahay muwaxid buu ahaa, mushrikiinta beri buu ka ahaa, nasiib baad leedahay, maasha Allah. Awowgaana, hooyo iyo ayeeyana, intaa waxaa kuu soo baxaysa horey islaamnimo inaan naga jirin. Soomaalidii hore muslimiin bay ahaayeen, dad fiican bay ahaayeen, muwaxidiin bay. Haddaad tiraahdo ii sheega waay, meel ii sheega raad la Soomaali baana anagu, Faransiis ma nihin, Hindina ma nihin. Waan aqaanaa aabbahay baan aqaan, awowgey baan aqaanaa, awowayaashii kalaan garanaya, kuwa kasii dambeeyaan garanaya. Taarikh ahaan iyo sheekahaan baa loo maqlay. Hal qof oo tawxiidkana amra, shirkigana inkira maana maqal. Kuwaan soo gaarayna kuwa hore ammaanayaan, waddadaanay ku ammaanayaan oo ay leeyihiin aabbaheen sidaanu ahaa, awowgeenna sidaanu ahaa. Khalaas, geel la dhaco iyo islaan la dhaco la isugu faanaya maxaa?
Islaam iyo tawxiid iyo diinba warkeedba lama hayo. Marka diin alajdaad ayadoon lagu kufrin islaamnima ma ansaxayso. Waana kula yaabayaan qaar muwaxidiin sheeganaya, kula yaabay markaad tirahda anagu diinta awowayaashay waa diiday, shirkiga awowayaashay ku dhaqmay waa ka leexday, xeerarkoodii iyo hiddahoodii iyo dhaqankoodii iyo qabuur caabudkoodiiba waa ku diiday, beri baan kahay markaad tirahdo waxaa ku colaadinaya qaar culimo sheeganaya yaa markiiba indhaha ku soo gelinaya. Maxaa yeelay dadku ma fahamsano badankood saan soomaalinimo shaabadaa nagu dhigtay waa hore oo islaamnimo wey, soomaalinimo islaamnimo isleeyihiin ah. Qaarna waxay yidhahdeen culamo ah suufinimada Soomaalida haddana soo gaadhay 200 oo sano keliya jirtaaba, ka horna Soomaalida muwaxidiin salafiyiin ay ahaayeen. Yaa keenaa la yidhi? Ingiriis baa keenaa la yidhi. Ingiriiskii baa dad Soomaaliya odayaal aruuriyo culimo ah Ciraaq buu u diray, waxay soo barteen suufinimo iyo qaadiriinnimo, wuu soo celiyey si ay qaadiriinnimo u faafiyaan, ummaddii o dhan bay ku faafiyeen, Ingiriiskuna hirgeliyeen. Sheekadaa ka horo waxaan laga warwareegayaa asalkeena mushrikiin baana in la dhaho runtaa laga warwareegaya. Ingiriis hadduu wax kuugu yeeray tiisuu kuugu yeeri. Hargeysa wuxuu ka dhisay kiniisaduu ka dhisay, Talyaaniguna Xamar kiniisaduu ka dhisay. Waxayna u hardamayeen maxay? Diintooda inay hirgeliyaan, dadkana gumaystaan. Markay imanayeen Talyaaniga soo horreeyey 1836, 1836-dii, waxaa soo dhoweeyey waa suufiyo. Calaykum asalaam sheekh. Yaa soo dhoweeyeyba? Fanfan baa la oran jiray ninkii ugu horreeyay Talyaaniga soo galay, Signor Fanfan. Xasradii loo qaaday way qorantay ilaa hadda. Soo dhowow Signor Fanfan, digri salaam baa laga dhigay. Qaadiriya soo dhaweysa. Kuwan yaa waa yidhi waa culimo qaadiriyo muslimiin la yidhi, muslimiinta dee iska magacoode iskala baxaan. Soomaaliyana waxay ka yihiin inta badan iyagaan u aqoonsanahay buu yidhi culimmada koowaad ee Soomaaliya. Axmediye caraysan baa timid, annaga la tartamana, adinkuna culamada labaad baa tihiin baa. Markii qaadi meel Talyaanigu fariisiiyo, qaadigaas kan koowaad waa qaadiri, kan ku xigaana Axmediya. Qaadigu wuxuu maamulaan laba arrimood, calaykum asalaam, dhaxalka iyo guurka iyo talaaq bas. Axkaamta kale shaqo kuma Talyaaniga maamulaya. Qaadigu meel ba dhigi jiray, qaaliyadii baa joogay Soomaalida, laakiin kor waxaa ka maamulaya koonfurta Talyaaniga, kaana kor waxaa ka maamulaya Ingiriiska. Marka laga dhinto dhaxalkooda, guurkooda, talaaqooda xukaan baa u joogta. Talyaaniguna wuxuu u dejiyey nidaamkii dawliga oo dhan ama Ingiriiska, khalaas. Markuu Talyaani Ingiriis baxayna nidaamkii madanigaa la degsana lagu qancay. Marka Talyaaniga Ingiriis baa suufiye keenay, suufiye baa ku qoslay xataa nin wadada saas dhaha intuu maqlay. Waxaa la hayaa kutub suufiyadu qoreen 500 oo sano jira iyo 400 oo sano oo Soomaaliya yaalla, Cabdiraxmaan Zaylici dadkiisa ay qoreen, ay ku faanaanba inay yihiin asalka ummaddan ayaa ku faanaya, wayna yihiin. Haddii iyagu muslimiin yihiinna ummaddu wada muslimiin bay soo ahayd, hadday iyagu mushrikiin yihiin wayba yihiin. Maxaa la ahaa? War ma leh, mushrikiin baa lahaa. Marka waxay ku inkirayaan muwaxidiinta markay muwaxidiintu yidhaahdaan tabara'na, waxaan ka bari noqonnay min diini alaabaa'i waalajdaad, diinta aabbayaasheen iyo awowayaasheen. Waaladii yaquulu, iyo mid kale odhanaya haadaa amrun zayinun, arrintan waa qurux badanta, tawxiidkii waa ammaanaya, laakiin laa yumkinuhu suurtagal maaha biqowlihi in arrintan la sheego oo lagu dhawaaqo jahaaran si muuqata, dadka hortood lama dhihi karo shirki waad ku jirtaan, beri baa adinka ah lama dhihi karo, noo qariya, laakiin waa arrin fiicane. Waa dhuunta ninkan kii hore ma dhuuman awaan la wuxuu ka hor yimid oo weerarayba muwaxidiintii, waana qiray inay xaq yihiin wixii. Maxaa haysta? Aabbayaal in lagu kufriyaa haysata. Kana maxaa haysta?
Fulaynimo ama noocan maa in weligii la dhuunto, naftan la ilaaliyo iyo mustaqbalka iyo colka la iska ilaaliyo. Colka diin aan banaanka lasoo dhigana diin ma noqonayso. Dadka kale see ku hanuunayaan aan tawxiidka loo rabo haddaan lagu kala bixin oo qaar loo layn oo qaar loo xirin? Oo dhaqankii nebiga saxaabada saasay ahay. Culimadana ajaabu, way jawaabeen, bianna ahla hadihi alqarya, dadka magaaladan deganee xaqa ogolaaday, almadkuureyni la sheegay, labada qolo lasoo sheegay, idaa kaanuu qad qaamat calayhim alxujatu, hadday xujadu ku qumtay, allatii yakfuru man khaalafaha xukmuhum xukmu lkufaar, allatii xujadaasoo yakfuru uu gaaloobayo man khaalafaha, kii khilaafa. Dadka xujada ku qumaysa yaa waaye? Mushrikiinta qadiimkaa markii hore maaha, markii kuwa Ilaahay waxiday, markay alla waxideenna yidhi waa dhuumanaynaa ama gaaladan baalkii ama si dadban u colaadeen muwaxidiinta. Nin diinkii soo galoo fahmo qaatay waa kaasu hadduu la yimaado arrin gaalnimo ah, allatii yakfuru biha man yakfuru man khaalafaha xukmuhum xukmu lkufaar, xukunkoodu waa xukunkii gaalada. Ee lagama wado magaaladaas iyo tuulada haddaanu xaqu soo gaarin lama gaalaysiinaya. Taa waa warkii murji'ada. Cidan xaq soo gaarinba maxay tahay? La islaamku hawo maahane. Haddaan islaam soo gaarin ba Quraysh intaan islaam soo gaarin maxay ahayd? Waa gaala ahayd. Ciddaan tawxiid soo gaarin oo aan fahmin oon ku camal falin ba gaalo waay. Islaamku waa cilmi yimaada oo la fahmo oo la garto oo indhaha lagu kala qaado wey, ma aha haweye qiyaas. Ee wuxuu ka duwan yahay ninkii xaqu soo gaaray oo diiday, caniid maaha isagu, waa mushrik jaahil ah, mushrik jaahil ah kaan xaqu weliba soo gaarin, weligiiba aan xaqba aragba. Waalmuslimu aladii bayna adhurihim, muslimiinta magaalada dhex jooga oo walaa yumkinuhu aanay u suurtoobayn idhaara diinihi, diintiisa inuu caddaysto, tajibu calayhi alhijra, waxaa waajib ku ah qofka muslimka ah inuu magaalada ka hijroodo mushrikiintu degan tahay. Idaa lam yakun, hadduusan ka mid ahayn, miman cadara allahu, kuwa Ilaahay u cudurdaaray oo meesha aan ka bixi karin, jidkana aan garanayn, kuwaasaa cudurdaar leh. Fa in lam yuhaajir, hadduu hijroon waayo oo ku qanco dhex joogistooda isagoo awood u leh inuu ka dhex baxo, fa xukmuhu xukmuhum, fa xukmuhu xukunkiisu xukmuhum, iyaga xukunkoodu la mid noqonaya, fi lqatli, xagga dilka, wa akhdi ilmaali, iyo maalka oo laga qanimaysto. Ku dhex jirkoodaasaa lagu dilaya, maalkiisana lagu qaadanaya. Wa fii hadi alujuubati masaa'il, ujuubadan ay ka jawaabeen masaa'il kalea ku jirta. Minhaa waxaa ka mid a bayaanu lmustadcaf, in la caddeeyo qofka la daciifsaday, wa annahu kaasu alladii kii inuu yahay laa yastatiicu xiilatan, xeelad aan garanayn uga dhex baxo gaalada, walaa yahtadii sabiilan, wadda uu marana aan ku toosi karin. Waqad taqadama dalika, horaan usoo marnay kaasoo kale, aayaddii baana caddaynaysa. Kuwaas Ilahay waa cafinaya, cudurdaar buu leeyahay. Wa minhaa jawaabahan waxaa kaloo ka mid a ana almuslima, qofka muslimkaa, idaa lam yaqdir calaa idhaari diinihi, hadduu yani awood u yeelan waayo diintiisa inuu caddaysto, wacalaykum asalaam, diintiisa inuu caddaysto hadduusan awood u yeelan, hee, wajabat calayhi alhijratu, waxaa waajib ku ah inuu hijroodo oo ka dhex baxo mushrikiinta, hadduusan baraa'adiisa hor dhigi karin iyaga. Waqad taqadama dalika aydan, kaasna waan soo marnay arrintaas. Wa minhaa waxaa ka mida sifatu idhaar diin, sifada qaabkee weeye diinta loo caddaysto? Ma masaajidada oo la aado iyo aadaankii iyo labiskii islaamka oo lagu labisto, saas miya idhaar diin? Saas lama dhaho. Idhaar diin sida shiikhanu sharaxayo wey, wahuwa waxaa weeye an yusarixa lilkufaari, qofka inuu gaalada u caddaysto, bikufrihim, gaalnimadooda, wa cadaawatihi lahum, iyo isaguna inuu iyaga col u yahay, cadaawad u qaaday ayuu caddaysanaya.
Iyo weliba inuu nacsan yahay, beri ka yahay, walimaa hum calayhi, waxa ay ku dul sugan yihiin oo min addiini diinah. Wataqadama aydan, tanna waan soo hormarnay. Halkan war baa ku jira. Marka culamada hadda jooga qaar ismoodayna fahamkii salafku haystaan, waxay yidhahdeen ana man adhara alislaama, ninkii islaamnimo daahirsada, walam naraa minhu naaqidan min nawaaqid alislaam, oo aanan ku hayn naaqid nawaaqida islaamka ah, xukima biislaamihi mutlaqan, islaamnima qofkaa loo qiraya. Warkaas sax wa. Ninka islaamnimo noo muujista, naaqid min nawaaqid alislaamna aan ku dhicin, muslim waaye. Islaamnimada la muujisanaya maxaa taha marka meesha laisku haysta inta waa nin wuxuu u haystaa salaad iyo soon iyo zako iyo khamiis iyo cimaamad, ninkay ka muuqato muslim. Shiikhaan iyo inta salafka fahamkooda qaatana diinta oo la muujisto maxay u yaqaanaan? Mushrikiinta oo loo caddaysto diintooda in beri laga yahay, ilahay in la waxidayo la caddaysto, tasriix. Qof islaamnimo ii daahirsada waa runta, maxaa ka wadaa? Oo tukanayo ka wadaa ama khamiis wata. Meeqaad tukanaysa oo kufaara mushrikiina? Meeqaa xajinaysa oo mushrikiina? Meeqaa shahaadanaysa oo mushrikiina? Meeqaa labisanaysa islaamka oo adimaysa mushrikiina? Islaam la daahirsada maanta laguma cabiri kartaas. Xilligii nebigana magaca qofka uu leeyahay sala allahu alay wasalam, qofka magaciisa, dharka uu ku labisan yahay iyo luqadda uu ku hadlaya, intaba idhaar diin ma ahayn ama shacaa'ir diin ma ahayn. Dad baa moodaye, maxaa yeele isagoo Cumar oo Cali u imanaya gaal ah, markaasaa leeya ma ismu, maxaa tahay? Markaasuu ana bani fulan wa ismi Zayd ibnu Cali ibnu Muxamed ibnu fulan, ama Zayd Maxamed nabiga ugu horreeya aad carabta nooma bixi jirin, Zayd ibnu Cali ibnu Mugiiro dhihi. Markaasaa la weydiinaya diintaaduna maxaa waaye? Qabiilkiisa markuu sheego, magaciisa sheego, diintiisaa la weydiinaya. Carabi buu ku hadlayaa ninkani, khamiisna waata wataa, Zaydna waa la dhahaa. Maxaa loo weydiinaya islaamnimo? Iyagoo gaalaba saas ka ahaaya ee gaaladu markay xagga joogeen nabiga ka soo horjeeday Abujahl iyo saaxiibadihii, taa iyo garabaati ma wadan, surwaal iyo shaati maana wadan, xagga iyo xaggaba khamiis iyo cimaamad baa la wada garweynaa, isku labis baa la ahaa, isku labis. Maxaa la waa labiskii carabta. Gaalada dagaalkii Badar lagu laayay khamiis bay wateen, carabina waa ku hadlaayeen, labiskoodu khamiis buu ahaa. Maantana qofkii khamiis lagu arka islaam buu ku xukumaya. Xaggee waxaas laga keenay? Maradiiba diin laga dhigay? Ma aha marada diin. Ko waa xajinayeen, ninka xajinayeen muslim looma aqoon intaan islaamku qabsan meesha. Gobollay ka imanayaan, nabigaa u dhex tegaya, markaasuu islaamnimo ugu yeeraya, iyagoo xaj u yimid, kacbadii bay tawaafayaan, wuu arkaya, waana gaalo oo shacair islaam bay la yimaadeen, maal islaamiyo waa la ogyahay gaalo dawaafaysa inay buuxaan. Qofkii xataa markaa muwaxid ee ku dhex jira ictibaar ma leh, oo lama dhahayo nin muwaxida ku jira sidaa awgeed bay u yihiin muslimiin u yihiin, lama dhahayo. Maya, shicaarkan waa wadaagaan, waa in la hubiyo, waa la wadaagaa. Maantana shicaarka ah ama shaciirada salaada waa la wada wadaagaa. Suufigii baa tukanaya, calmaanigii baa tukanaya, calmaanigii waxaa tukanaya, qabuurigii waxaa tukanaya, shiicadii waxaa tukanaya, muctasiligii waxaa tukanaya, ibaatigii waxaa tukanaya, nusayrigii waxaa tukanaya, daanyeer oo dhan. Qaar badanoo kufaaraa tukanaya. Haddaad tidhahdo qof kastoo tukanaya waa muslim, shiicadoo dhan muslimiin u ogolow. Marka suufi oo dhan haylaam wa haylaalihi, awowihiisi asagiiba muslim dheh, lakaa salaad badane. Haddii kale waxaad tidhahdaa qofkii ilaahay waxidaye keliya oo mushrikiinta beri ka ah baad muslima, saas istaagnow. Waana taas midda saxa maanta. Haddii kale fahm jahamiya intaad qaadato adoo ismoodaya diinta ilaahna ku toosan tahay, qofkaan shirki ku arka beri baan ka ahay, intaana shirki ku arkin ummaddu waa ay muslimiin, meel keen daliil.
Haddaad weydiisataa mushrikiin ma jooga? Haa, muwaxidiinta iyaga ka badan buu ku dhihi. Yaa badan? Mushrikiinta badan. Haddana qofka aragto muslim, adaa iska hor imaanaya, iska hor imanaya. Haddii mushrikiintu badan yihiin, haddaan hawo wax ku qiyaasan iyo rabitaankeena, waxaan dhihi lahayn qofka aragnaba mushrik waa. Laakiin mushrikiintu sooma badna? Haa. Muwaxidiinna ma ku jiraan? Haba yaraadeen. Haa. Ha islaaminin, hana gaalaysiinin qofkaad aragto, iska hubi. Cadaalad wallahi cad waay oo markay fardiga noqoto. Ama daarulkufri iyo shucuubta kufriga taageeraaye, xukunka hoosta laga wada siinaya, waa la wada cabsiinaya, mushrikiin waay. Marka tasriixu diin, diinta oo la daahirsado sidaan waayo. Minhaa sifatu idhaaru diin. Man adhara lana diin, hadday haddii lagu yidhahdo sax waaye, ninkii diinta ii caddaysta, laakiin see waay? Huwa waxa weeye diintoo la caddaystaaye an yusarixa lilkufaari, ninkii inuu gaalada u caddaysto, bikufrihim wa cadaawatihi, inuu ku gaaloobay iyaga, cadaawadna iyaga uu qabo, lahum iyaga, wa cadaawatihi lahum, walimaa hum calayhi min addiini, waxay ku dul sugan yihiin oo diina beri inuu ka yahay inuu caddaysto wey. Ninkaa muxuu daahirsaday? Islaam. Anna maxaa laga rabay? Qofka islaam daahirsada inaan walaalaysto, khalaas, walaal waay. Wataqadama aydan. Wa minhaa waxaa ka mid ahaa bay su'aalahan jawaabahooda bayaanu in la caddeeyey annahu idaa facala dalika, annahu qofka muslimka ah idaa facala dalika, sidaa hadduu yeelo, acni waxaan u jeedaa biri sheikhu, acni waxaan u jeedaa saraxa lahum bikufrihim, u caddaysta iyaga gaalnimadooda, wa cadaawatihi lahum, iyo cadaawadda uu iyaga u qabo, fa inahum iyagu laa yatrukuunahu, maba cafinayaan. Mushrikiintu kama tegayaan bayna adhurihim inuu dhex joogaba, col bay u qaadayaan qofkaas, u dayn maayaan inuu dhex fadhiyo isagoo gaalnimadooda caddaynaya, hadday awood u leeyihiin waay. Bal iskaba dhaafa, imaa qataluuhu, ama way dilayaan, wa imaa akhrajuuhu, ama way cayrinayaan, ama way xirayaan, si nabiga loo galay calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiintii kaleba. Oo ku colaa zaman dhex joog, dhib male, zaman waa laga yaa inta laisku rafanya aakhirka, laakiin weliga laisla dhex fadhinayo. Mushrikiintu col bay qaadayaan, inay baqaan oo Ilaahay cabsi ku rido waa meesheeda. Hadda qaar badan waxaan ognahay baqayo oo rag kale nooga baqayo, laakiin waa hore tallaabo qaadi lahaa. Ma maqli karaan tawxiidka, laakiin tallaabo hadduu qaado laba in laga qaado ka baqaayo. Ilaahay baana ku maadsan, Ilaahay baa ku maadsan. Bal intaan u goodina meelaha qaar ugu goodina, maxaa samaysaa? Mee sheekhan waxaa ma samayn, anaa waxba wadan, bakooradna aan wadan, aniga maa cidduu ka baqaayo, Ilaahayna maaha. Oo wada garanaya cidduu ka baqayo, soo maaha? Ilahay baa ku maadsan. Ciska iyo sharafta islaamka inay ku jirto quwadda waa muhiimadeeda arka. Marka xataa bakaaraha kuwa isku haysta maskiina oo la dulmiyey oo kuwan jirka cadcad maaragtay, oo maxaa la dhahaa, dadkan jirku iska caddaado, baras maaha. Kuwa waxaa jira aan baras ahayn oo qofku iska cad yahay, maqaar qoraxda dhibto samada arag ay maalmo dhibto dhihi jiray Afrikadaas waa la ugaarsadaa, waa la dildilaa. Magacood baras maaha, baras maaha, waa shay lagu dhasho oo waxaa weeya nin saasoo maskiina xamaali ka ah boosteejada waxaa waaye Hiiraan yaan dhex maraayo ayaan dhowti maahan, waa hore waaye, laakiin meelahana waxaa ka dhowaa quwad niman wadaada ah. Anoo kitaab gacanta iskaga wata meesha mara, kii baa la dulmiyey. Marka rarkii baa loo xagga naga fariistaa la waxaa xoogaya kuwa ka xoog weyn oo rarka baabuurka raraya. Markuu arko igu soo orday, "Sheikhu, nimankan way dulminayaan," buu yidhi. "Rarkan anaa iska lahaa, way cayrinayaan, xooga ii sheeganayaan, qabiila ii sheeganayaan." Markaasuu soo laabtay, iyagiina la joojiye rarka, markaas istaageen. "Kaala adiga, adna kaala, adna kaala." Saddexdaa u yeeray. "Haye sheekh, alaabtii waa daadiyeen." Wax tallaabo qaadayba ma jiraan. Kitaab baa gacanta ku wata, xataa ul ma wato. Cabsi Ilaahayna kamay aha waxaas. Maxaa ninkaan u dulmisee maayo? Aniga maa kanaan yidhi, kanaa ka dambeeya sheekh, hadda qaybtiis waa siinaynaa. Ma uu yidhi booska anaa le, kanaan la soo geliyo dhah, kii la geliyaan dha, bax mise waa ku wadaa? May sheekh, waa ka baxaya, waa ka baxaya. Isla markii wadaad meesha maraya Oo qori wata oo hadda markaa bakaaraha qoryo ku haysteen yaa soo lexday. Markaasuu sid nin yaqaano kale, amiir hay, maxaa yidhiisa, qoorta ma qabtaa kuwan, meel ma saaraa buu yidhi. May ukaadi waay, ukaadi waay. Asagii waa la celcelinaya, nimankii waa sii baqeenba. Ninkii baan booskiisa siiyey, kii kale booska xoog kusoo gala, ma run baa ma soo gala? Waa cayriyey. Mar dambe haddana dulmi ka maqlaan ku iri, suuqa kama shaqaysan doontaan. Ballan waa sheekh, waa nagu ogtee dheh. Ilaahay baa ku mahadsan oo jilciyey. Ma aha inay Ilaahay ka baqayaan. Waxaan dadkan seef waxaan kama baqaa. Marka mushrikiintu markay awood kuu leeyihin, ama waa ku dilayaan ama magaalada kaa cayrinayaan, cidna kaaga baqayn, waa la ogyahay taas. Qultu waxaan idhi, waqad akhbara Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ka warramay bidaalika arrinkaa uu kaga warramay can jamiici alkufaari, gaalada oo dhan. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu yidhi, gaaladu marka dee awood u yeeshaan qofka muslimka ah siday u gelayaan. Qaala aladiina kafaruu, waxay yidhaahdeen kuwa gaaladaa, lirusulihim, rusushii loo soo dirayba waxay ku yidhaahdeen, lanukhrijannakum, waanu idinka cayrinaynaa, min ardinaa, dhulkanaga, dhulkaa idinka saarayna, idinka fogeynayna, aw amase latacuudunna, waa ku soo laabanaysaan, fii millatinaa, diinteenna. Oka mushrik ama wuu ku cayrin ama wuu ku dili, hadduu u ronya ku masaafurinaya, haddii kale waa lagu dilaya. Maxaan isma dhex joogi karin ku leeyahay nin aan isku diinahayn, waa runtiis. Adoo haddaad muwaxid tahay, meel muwaxidiin isugu keento, magaalo muwaxidiin degan, mushrik ma ogolaan la isku dhex joogo? Maya, waaba dili lahaa, masaafuris maaha, qoorta u dheereen lahaa. Maxaa musaafurina, shirki waxa kasii wadaa. Laakiin kan saasoo kale waay, waa la isneceb yahay. Marka waxay ku oran jireen rususha, ama diinteenada kusoo laabta, nala soo gala, dhaqanka kusoo noqda oo ka mid noqda tolkii iyo xeerkii iyo caqiidadii nala qaata, amase magaaladan ka cayrnayna. Ambiyadu marka horey wasaniyiin uma ahayn, oo nebi walba Allah doortay. Nebiga intuusan Alla soo dirin, wathani maan, isagoo caadi oo shaksi aadan rasuul ahayn ayaa laga ilaalin jiray asnaamta inuu caabudo. Macsuum buu sii ahaa. Nebi Ibraahim soo fiiri qisadiisa, Nebi Maxamed soo fiiri calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Nuux fiiri qisadii hore. Intaan dacwada loo soo dhiibin, mid walba waa ka fogaya, waxaan waa la nacsiinaya. Isagoo wixii neceb yaa risaaladu imanaysa. Mushrikiintu iyo shirkiga isagoo neceb, laakiin dee habkii nidaamkii iyo looga baraa qaadan lahay dacwada aan garanayn ayaa la baraya. Ilaah nabigiisu ku leeyahy, walain ittabacta ahwaa'ahum bacda aladii jaa'aka min alcilm maa laka min Allahi min waliyin walaa nasiir. Haddaad hawadooda raacday, cilmigu markuu kuu yimid kadib, cilmigu awlaa ka maqnaa, yacni Ilaahay cid kaa celinaysaa ma jirto. Amaa shaksiyan macsuum buu siiya. Xataa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laba moolal u damcay inuu soo daawado aroos, aroos la daawado xataa laga ilaaliyey, boodboodkaan iyo cayaartaan iyo waxaan inuu daawado, sala Allahu calayh wasalam. Marna waa markii uu la dhisayey Kacbada oo go-yaasha nin walba go-is intuu furtay oo deegta saaranaya si dhagxaanta loogu qaado. Kiisa Cabaas baa go-aaga furu yidhi, ya bna akhi, oo adna garabka saara sida dhagxaanta iskaga xijiso. Go-i hoose markuu soo furo dabcaan halka saara, jeegada laga dharbaaxa calayhi salaatu wasalaam. Afgami baa loo ridayba, xiro maradaadaa la yidhi, xiro, saasuu siirada qoraya. Maradiisu xirtay isagoo samada fiirinaya, 35 sano markaa jira, waa la ilaalinayaa. Marka saasay u ahay. Nabi Ibraahimna isagu yaraantuuba ku caddaysta dagaalkiisaba, walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu wa kunna bihi caalimiin min qabl wa kunna bihi caalimiin. Yacni isagoo yar baa la diyaariyey Ibraahim. Hooyisu yidhi, adiga ilaah ku ah? Markaas tiri, aabbaha. Aabbahayna yaa ilaah u ah? Namruud. Namruud yaa ilaah u ah buu yidhi. Dharbaaxay ku dhufata, naga aamus bay tiri, war badan. Ilaahanu macbuud waay, ma aha kiina ka Allah wada abuuray, waa la wada yaqaanaa. Yaa abuuray hooye? Ma aha. Adiga yaa ku ilaah, yaad caabudaa buu yidhi. Markaasuu tiri, aabbahaa baan caabudaa. Aabbahayna yuu caabudaa oo adeecsan yahay? Markaasuu tiri, boqorka Nimruud. Nimruudna yuu caabudaa buu yidhi. Nimruud lama dhaafin karo uluhiyada, waa la joojinaya. Dharbaaxay ku qaaday. Markaasuu dhihi jiray, aalihatan samaa.
Aaliha dhagala wey, camyaa indhala wey, waxaan aabbahay u gadaayo, saas u dhihi jiray isagoo yarkaasa la garaacaya. Ilaahay baa diyaariyey ilaa kuray uu soo noqdo asnaamtii oo burburiy. Markuu burburinaya nebi ma aha, nebi ma aha, weli risaalada ma iman, waa wiil kuray ah, fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Marka aw latacuudunna fii millatina, aayaddaasaan ka jawaabaya, ama waad ku soo laabanaysaan diinteenna. Rususha lagama wado, rusushu diinta gaalada hore uma haysan, laakiin markii hore ma aanay caddayn dagaalka ay ku qaadayaan shirkigoo cilmi umaanay lahayn habkay wax u weerarayaan ilaa risaalada u timaado. Laakiin markii hore maxay ka ahaayeen? Macsuum. Ilahay waa asturay iyaga, macsuuma rusushu. Amaa dadka rususha soo raacay maxay soo ahaayeen? Mushrikiin. Saxaabada nebigu intaan nebiga soo raacay maxay ahaayeen? Mushrikiin bay ahaayeen, marka laga reebo qaar yaryaraa sida Cali bn Abi Taalib oo kale, shirkina weligii ma caabudin, nebiga gurigiisuna kusoo koray, guriga nebigana ilahay keyrkii loogama yeerin jiro. Laakiin ragga waaweyn oo dhan mushrikiin bay soo ahayen, qaar baaba shirkiga difaaci jiray sida Cumar oo kale u dagaalami jira. Marka ilaahay baa rumeeyeen. Aw latacuudunna, ama waad ku soo laabanaysaan, fii millatina, diintanada. Fa awxaa ilayhim, ilaahay baa u waxyooday rusushii. Awxaa ilayhim rabbuhum, rabbigood ba wuxuu u waxyooday, lanuhlikanna, waanu halaagaynaa, aldaalimiina, daalimiinta waanu halaagaynaa, walanuskinannakum alarda, walanuskinannakum, waan idin dejin doonaa adinka, alarda, dhulka. Markaan gaalada xasuuqnoon baabi'ino, adinkaan dhulka idin dejinaynaa baa la yidhi. Min bacdihim, gaalada gadaashooda markaan ayaga la halaago. Dalika liman khaafa maqaamii, arrinkaana waxaa iska leh sharaftaas, halaag la'aantaas, deganaantaas iyo amnigaas, liman khaafa maqaamii, ninka aniga hor istaagayga ka baqay, wa khaafa waciidi, goodigaygana ka baqay. Ilahay waa goodinaya, saasaan u gelaya qofka amarkayga diida, saasaan u gelaya qofka baqayaa guulaystay. Wastaftaxuu wakhaaba kullu jabbaarin caniid baa ku xigta. Subxaana Allah. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi ikhbaaran can qowmi Shucaybin, isagoo ka warramaya qowmkii nabiyullaahi Shucayb. Qaala almala'u aladiina istakbaruu min qowmihi, waxay yidhahdeen madaxdii kibirtay oo qoomkii nebi Shucayb ka mid a, lanukhrijannaka yaa Shucaybu, waanu ku cayrinaynaa Shucaybow, adiga iyo waladiina aamanuu macaka, kuwa xaqa rumeeyey, xaqa wado tawxiidka kula rumeeyey, macaka iyo adigaba waxaan ka cayrinaynaa min qaryatika, min qaryatinaa dhe, magaaladeenna. Aw amase latacuudunna, waad ku soo laabanaysaan, fii millatina, diinteennaad ku soo laabanaysaan, shirkigeennaad nala walaaqanaysaan, tolkaad qayb ka noqonaysaan. Mushrigaa baraa'adii wata, soo ma aragti? Ama magaaladaada ka cayrinaynaa ama waa ku soo laabanaysaan diintanada. Qaala markaasuu oo yidhi nabiyullaahi Shucayb, awalow kunnaa kaarihiin, bal ka warram haddaan necabnahay shirkigiina iyo qurunkiina. Qad iftaraynaa cala Allaahi kadiba in cudnaa fii millatikum bacda id najaana Allahu minha. Ilaahay baan ku been abuuranay haddaanu diintiina ku soo laabanno markii Alla naga badbaadiyey kadib. Halkaas ambiyadii, khaasatan nabi Shucayb baa lasoo sheegay iyo qoomkiisii, qoomku inay yidhahdeen magaalada laga saaro ama waa la dilaya. Halkaana qoomkii asxaabulkahf iyo qoomkooda balageysto. Wa qaala tacaala, alla wuxuu kaloo yidhi ikhbaaran can asxaabi ilkahf, isagoo ka warramaya asxaab ilkahf, innahum iyagu in yadharuu calaykum, hadday idinka adkaadaan gaaladu, yarjumuukum, dhagax bay idinku dilayaan, aw yuciiduukum, ama waxay idinku soo celinayaan, fii millatihim, diintooda. Walan tuflixuu, ma liibaanaysaan, idan haddaba abadan, weligiin ma liibaanaysaan. Wa qowlihi yarjumuukum wuxuu ka wadaa ay yaqtuluunakum birajmi, waxay idinku dilayaan dhagax laydinku garaaco. Yaa sidaa yidhi? Wiilashii markay u dirayeen wiilkii raashinka usoo gadayey. Marka meesha jirta dhallinyaradu 309 sano kadib oo ay soo tooseen oo ay gaajaysan yihiin ayaa mid la diray, lacagtaan qaadaa layidhi, magaalada aada cunto nadiifa noo soo gal, walyatalataf, isjir, walaa yushciranna minhum axad, walaa yushciranna bikum axadun, qofkii qof ka mida yuusan idin dareemin.
Cuntadii buu soo gadaya. Markaasuu yidhi innahum in yadharuu calaykum, hadday intay idin ogaadaan idinka qaalib oo gacanteeda ku dhigaan, maxay idinku samaynayaan? Yarjumuukum, dhagax bay idinku dilayaan, ama aw yuciiduukum, waxay idinku soo celinayaan fii millatin, diintoodii gaalnimada ahayd. Walan tuflixuu idan abadan, weligiina ma liibaanaysaan, gaalnimaad ku laabatay jahannam. Mushrikiintu marka waxay rabaan diintooda in lagu laabto. Annagu waa ka baxnay, ma aha hadda inaan iyaga ka mid nahay, waa ka baxnay, laakiin waa kula jirnay awal, waa kula jirnay xeerka tolkaan kula jirnay, qabri in la caabudaan kula jirnay. Anoo qabri in la caabudo inkirayaan ayaga muslimiin oo aqaanay, walaalahay aan cawshe madaxiis la ahayn weli sa intaad ku dheganta. Waana xasuustaa shirki markaan maqlo iyo qabri la caabudo dhidid baa iga imaan jira nacaybkaan u qabo. Kan caabudayana waaba sodogayba, islaam baan weydiistay inta ugu tegey, adeero gabadhaadaan rabaa, gabadhuna qabuuriyad dhib male, xijaab baan u gelinayna, salaadan amrayna iska dhih, gaal baa xijaab loo gelina, waxba ndala-aan baa jirta. Dadaalka markaa nagu jira ma malayn karti. Markaasuu yidhi waa idin siinayna, waa idin siinayna. Wuuna iga baqaya xataa maa gabar ima siiyeen. Marka wadaad xoog la muruq la wadaadada xoogga lahaa baan ku jiro sagaashameeyadii waa xoog la, waxaan ka wadaa dee maray wadaadada hubaysnaayeen baa jira oo gobollo badan haysteen. Gabadhii uu siiyey habeenkii markaasaan u tegey, yani aan kala hadlay intaan la meherin, islaamkaan kala hadlay, diinteena taageerto. Anigu islaamka waan jecelahay, aabbahay iyo awoogeyba weligeyba weli islaamnima kusoo qor. Odaguna waa waxa weye ya beeraley ma aha, waa yani weyn ku shirkiga ku weyn wa. Waan dareensanahay inuu col yahay, nin xun yahay, haddana mada ku dhegana. Nin oday i horkacay markaa meesha amiirka ahba asagii u tegey, la soo hadlay, iyaga ka soo dhameeyey. 93 baan malaya. Markaasaan ilaa xijaab loo soo talo, xijaab male islaantan, guntiina wadata, guntiina wadataa, gunti baalkan dirici Soomaalida iyo go' yaro meelahan la saartay. Ummaddeeda waxay kaga duwan tahay. Markaasa baal xijaaba Xamar la iga keenay meesha, markaa tuulo wa Kismaayo laga keenay, Kismaayo meesha waa meel baadiya waa loo keenay. Markaasaa ciidamo fardo xabadaa la ridaya, fardo maahana ii sheeg, baabuur baa inta la qaatay xabadaa la ridaya. Aroos baa mushrikad kula jira. 2 bilood markaa joognayba waxaa yimid qaraabadeedii oo mushrikiina. Anoo maqan oo wadaado ku maqan meel mucaskar oo cashar ka soo bixinayaan soo noqday guriga, hadhow kusoo noqday, base bun baa loo dooda, dad baa bun loo diido odayaala, bunkii baa meesha lagu cunayaa, maytida Allaha gaarsiiya, midka tusbaxa garaacay malagi soo dul istaagay, asalaamu calaykum, maxaa asalaamu calaykum, kufaar meesha wax fadhiya. Haddii Ilaahay furaha kaa lumaya musiiba moogta. Marka calayka assalaam maba kalaanba, anaa ku khasbay ma kalaan, aan nasiib darro badana. Markaasaan xanaaqay, waxaan ka caraysnahay ma aha bunkan iyo hawshan la wato, idan la'aanteeda guriga see loo soo galo, gudaha loo galo anoo maqan. Gadaal baan inta ugu tagay guriga qaybta dambe ugu tagay, anaa maxay kusoo usoo galeen adeerkeeda kaas kaas eedadayaa dhashay kaa ilma abti ilma eedana ka naaha kuwa dambe waxay yahay see usoo galeen anoo idankeyga la'aan, ma dadkayga aniga kaala tashadaaba idanka inuu waajib yahay soo ma ogid, ma waxaan kuugu imaadaaba tiri xerada waxaan ku dhahaa hawaalantay tiri, waxaan maxaa meelaha ka bun waayo tiri, odayaasha bun ba iga dalbadan, bun baan u kariyey. Waxaa 200 oo baalkii waxaa ugu jira qoorta tusbaxa. Markaasaan soo dhex istaagay iyagii inaan tawxiid sheegaan damcay, waa laga kala kacay ciil anigii waa la tegey. Aye sheikh waa sii soconayna adoo hadlaya laga tegey. Mushrikadii waxba ana ii xanaaqsan tahayba, dadkan maxaad tawxiid ugu sheegta tawxiidka ka cararayaan, ana ii xanaaqsanta. Martida in la soo dhaweeyey sharciga ka mid tahay, waxay dhibsanayaan in loo sheega maaha. Nama tawxiid ba dhibsanayaan igu colaadinaysa, gafuurkaan taagaya, waxaan waxba islama hayo. Il baa ii daaran, il ma taqaan, hal il baa kuu furan.
Ninkaan mushrikiin goyn weliba islaam waxba kama oga, islaam waxba kama oga. Ilaahay baana kala wada oo maana sii qabin, laakiin ninka xabadaha loo ridayo mushrikiinta mushrikiin uma yaqaan. Kan gabadha laga doonayna saaxir buu ahaa la yidhi, saaxir iska dhaaf, suufi waa dhaaf, waa gabadha adeerkeeda aabaheeda. Marka yaa lalasaf, yaa lalasaf, in tajrubada aan soo marno waa na anfacaysaa, laakiin dadka iga dambeeya inaan u gudbiyaan raba. Baasho cimaamad maaha iyo guux iyo iska takbiirsa keliya, waa in mushrikiinta la gooyo loona caddaysto inay kufaar yihiin, lagu colaadiyo arrinkaas, laba wado la kala maro. Taa haddii la waayo dhexdaad uga jiraysaa weligaa. Aakhirkana waxaa weeye de ninaan baraa'a qaadan iyago ka mid noqonaya, iska sii balaaqanayaaba. Aakhirka maxaa idinku dhacaya? Walan tuflixuu idan abadan. Wiilashan waa baraa'a qaateenba, asxaabulkahf way baraa'a qaateen diinteeda. Waxay kale og yihiin dadkan iyo ayagu inaan isku diin ahayn. Annagu laakiin dadkeena iyo annagu inaan isku diin ahayn maba oginba, maba oginba. Waa masiibo haddaad isku diintihiin mushrikiintii, waa masiibo sheekh. Oo naga bixi salaada aad leedahay qabuuri. Wallahi waa xasuustaa, ma hilmaamin, tuulooyin gada ku yaal oo suufiyaal degan yihiin. Annagoo itixaadkii 96-dii mujahada meesha joogna, waa itixaadkii waa laga sheekeeya hadda, taas oo iska caadi bay noqotay. Marka yaan jawla samaynayna, jawla waxaa la yidhahdaa shaki habeenka nima jawaasiisa laga baqo dhanka Itoobiya ka yimaado oo Soomaalida meesha degana, yaan la yidhahdo Doolo u dhow baadiyaheeda. Yaan maqribkii waxaan u nimid reer 7 nin baan nahaa, booshkooda iyo buraashadooda iyo waxaa rarana, nin walba qorigiisa u jeeni qaarsan, islaan dhiil culaysa iyo oday isgarab fadhiyo iyo wiil yaroo meel fadhiyo iyo wax wada dhowr le aan soo dul istaagay. Asalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Culamadii baa timida de usoo dhigaaliyo gogol, waa nala ka baqay in asxaan noo haya male. Maraa baashaa nala goglay raar. Markii maqribkii la gaaray, guriga adigaa iskale, naga bixi salaada, ka naga bixi leela ma taqaana, waxba ma oga Ilahay rasuulkiisa ma kala yaqaan. Adeer soo guriga malid haa, naga bixi salaada, adaa guriga iskale. Idman idman adeer, waa idantii, waa idantii, mar la oo looga idin dhaafiyo ku jira. Kaasaan qoriga waxaa laga dhiganaya sutro, baalka inta loo bixiyo benedka yaa sutro ka dhigan, mar laya idin dhaafiyo. Waa ninkaasu markii dambe galabta sidaan uga tagnay habeenkii, waagii dambe wadaadadu jabaan, xabashadu meesha soo gashay, xabashada ariga u qalayay iyo mooryaanta la socota. Qofkii wadaadoo luma ilaa dadka gobolka umadoo dhan meelo badan bay kala yimaadeen. Soomaalida timid meesha, xataa carab baa ku jirta, ummad kale ajaanib. Qofkay qabtaan oo dayacan faas bay ku dilayaan, qorigana ka qaadanaya. Waa shacabkii muslimiinta oo ilaalinayna annagu. Aawo sheekh, qaarkood shaah buu dabka kuu saaraya. Markuu shaah dabka kuu saara waad dhiganaysaa, waa ku soo dhaweynaya, darbi xagga kuu dhigaya, darbigaas waa daalan tahay, ama maanta dhan baa soo dagaalamaysa ama gaala is cayrsanaysan, duurkaa ka soo baxday. Wadaadka miskiinkan reer baadiyaha ku leexaa isleeda, asagaaba ka xunba amxaarka. Qorigaa uu fiirinayaa nooca uu yahay bes way qorigaasaa u dhimanaya. Hadhow adoo daalan dhinac iskaga hurdoonaysa ama si iska noqonaysaa, ama waran ama faas ama wuxuu heli kara ama toorey ama qori kale hadduu haysto, madaxa laguu dhufanaya uu kaa qaadanaya. Markaasaa mooryaanta markay u yimaadaan iyo xabashida uu tuso, lacagaaba loogu daraa ammaan. Markaas waxaan noqonayba dahab la raadinaya. Yaan raadinaya? Shacabkii muslimiinta ah. Sheekh, iska fiiri baasha, cashar adagoon soo qaadanay waayo. Weli haddaad casharkii oo kale lagu sii jiro, waa jugjug meeshaa joog, wallah waxaa ma taraysa. Hadda maxay samaynayaan kuwan galbeed jooga? Maxayse sameeyeen kuwa jooga Wisil iyo Baxdo? Wadaadada maxay ku sameeyeen? Qof noola la gubaya maaragta, inta soo qabteen ay dhir saareen dadka ku gubayaan, laga dulboodayo, lagu dul heesaya maaragta, dhaanta lagu tultumanaya mayd.
Shucuubtii Soomaaliyeed oo muslimiintaasaa wax u gelaya. Ma muslimiin ba? Sheekh, kufaar wa, kufaar mushrikiina wa. Waxay kugu colaadiyeenna qabiil ma aha, ganacsina ma aha, waa Alle inaad waxiday ood doonayso shirki inuu baabao. Asna shirkigiisu difaacanaya. Haddaad dhihi hadda waa la weeraray, iyadoon la weerarin baxadda adoo lugeynaya Caabud Waqtada iska xaragoonaya, ama waxaad tagtaa Bohol, tag Bohol, waxba adoon nina dilayn, waxna aan sheegayn, sunnada kaa muuqataad u dhimanaya. Dagaal keliya maaha marka, caqiide ahaan bay tawxiidka col ugu yihiin. Kooda bari jooga hadda shalay mid Cabdullaahi Yuusuf ka sheekeynayey, wuxuu ka sheekeynayay Cabdullaahi Yuusuf iyo dagaalkii SDF ta iyo dhex maray wadaadadii itixaadka. Wuxuu yidhi waxay ka soo wareegeen meel la yidhaahdo Halooyo Etoobiya ah. Nin generaala la wareysanaya, hebel Diiriye miyaa la yidhahda, waxa noocaas, Cabdullahi Yuusuf la taliye u ahaa. Garowe naga qabsadeen, Boosaaso naga qabsadeen, meel heble naga qabsadeen, Saliid bay naga qabsadeen. Laakiin Ilaahay mahad yiri, shacabkii oo dhan baa ku kacay. Annaga iyo shacabkii inta aan isgarabsanay yan madax ka gurnay bu. Hal maalin baan 300 ka dilnood. Yaa isgarabsanaya? Shacabkii iyo hoggaankii siyaasadda. Garowaan ka saarnay, Boosaasaan ka saarnay, toga Saliid bay isku urursadeen. Kasa barya naloola yimid, iska daaya, waa masaakiin, waa carruur la soo khaldaye, iska daayana la yidhi. Markaasaa ogolaanay inay hubka nagu soo wareejiyaan, oon qabiil walba u geyno, qolo walba 100 100, 200 meesha ka yimaadeen u geyno qoladooda. Marka wuxuu ku faanaya inuu soo afjaray dagaalkii wadaadada, shacabkiina taageereen, Gaalkacyo dhan macaahub iyo dhaqaalana siiyeen bi. Qolo aan col ahayn bi, waa runtiis, Caabud Waaqba joogaan, guutaa nooga timin bu yidhi, rasaas iyo hub noo wado taageeraa. Labada qolo waa col, Cabdullahi Yuusuf iyo kuwa Caabud Waaq joogay. Laakiin markay noqoto Islaam maxay ama wadaaddo noqoto maxay noqdeen? Laakiin kii islaamku nasab sheegayna ogeenba nimanku waxay col yihiin. Nin asaga is og waayo, adiga yuhuud buu ku yaqaana, adigana muslim baad leedahay. Hadihi hiya almasiiba, hadihi hiya almasiiba. Goormaa la fahmi doonaa? Ninka taariikhda ka warhaya, xaaladda waddankan haya, haddana arkay wadaaddo dhahaya muslimiinta Soomaaliyeed ciil buu u dhimanaya, ciil oo wuxuu og yahay xaqiiqda meesha ku dambeynayso. Ma markay faas kugu dilaan shacabkan aad muslimiinta leedahay ogaanay inay cadow yihiin? Ila inta ka horeysaba Ilahay wax badan buu na tusay. Tajruba la arkay, tajruba soo maaha, waa la arkay. Waa in tajrubada lagu cibri qaato. Wiil yar bay maalin dhowta reebaadiyihii garaacayay, joogay meel Goday u dhow, Goday maane Jarrat. Wiil yar bay qabteen, hadduu u bato 17, 16 buu jiraa. Markaasaa bakoorad waxaa lagu garaacayaa ul dhamas ah, feeraha la jebinaya madaxa. Amxaar hadduu yimaada saa umay galeen, Amxaarka waa jecel yihiin. Wiilka yarka wuxuu ku colaadinaya waxa aan dareenno shacab Soomaaliyada muslimiina maba jiraba ilaa nin Ilaahay waxiida mooye. Dareenkaasaa maqan, dareenkaasaa maqan. Wa qowlihi yarjumuukum waxaa laga wadaa ay yaqtuluunakum birajmi, waxay idinku dilayaan dhagax. Wa hada aladii akhbara Allahu bihi, arrinkan Ilaahay ka warramay, wa ashaara ilayhi a'immatu lislaami, a'immadii islaamkuna ay tilmaameen, huwa alwaaqic, waa arrin waaqic oo dhab ah fii hadihi alasmaan, zamankaanay dhacaysaa, waa waaqic xaqiiqa wey. Fa ina almurtadiina, murtadiinta, bisababi sababta ah mawaalaati almushrikiina, mushrikiinta ay wala siiyeen darteed, wa dukhuula fii taacatihim, iyo taacadooda ay galeen darteed, laa yardowna, raalli umana kama noqonayaan, ilaa biman waafaqahum calaa dalika, ilaa ninkii arrinkaa ku waafaqa mooye. Mushrik oo dhan, murtad oo dhan, yani sheikhu murtadiinta kuwooda kuwa tawxiid qaatay, mushrikiin ka beri ahaa, haddana dib ugu laabtay wey, waa kuwa suufiyada raacay xilligiisa, dowladda Cuthmaaniya dadka raacay wey, dad badan baa raacay oo markay cabsadeen xag ka soo jeestay. Mushrikiin bay wala siiyeenta uu leeyahay maaha kuwa asnaamta caabudo, kuwa Jilaani caabudo wa oo Turki ka yimid, suufiye wa.
Suufiye iyo kuwa raacay murtadiinta gaala la wada yidhaahdaa, waa lala dagaalamay, iyagoon dad badan bay xasuuqeen. Arrin waaqicoo muuqata way yidhi zamankan. Waidaa ankara faina almurtadiina bisababi muwaalaati almushrikiina wadukhuuli fii taacatihim laa yardawna ilaa biman waafaqahum calaa dalika. Raalli kama noqdaan ilaa kuwii ku waafaqa gaalnimadooda mooye iyaga walaalaysta. Ninka walaalaysta ma raalli naga noqonaya. Waidaa ankara calayhim, hadduu ku inkiro munkirun mid inkiraya shirkiga ku inkiraya, hadduu ku inkiro hee aadowhu way dhibayaan, way ciqaabayaan ashadd aladaa, dhibkii u darnaa. Qofku inuu inkiro daahirka u inkiraana la iska raba. Wa akhrajuuhu way ka cayirinayaan, ka saarayaan min bayni adhurihim, bartankooda dhexdooda ka saaren. Ummaddu naga fasaadinayaa baa la dhihi. Fasaadku waa tawxiidka, ummadda ayuu naga fasaadinayaa, kani naga fogeeya, kan Ilaahay waxida mufsid baa laga dhigay. Hadduu shirkiga dhinaca kaga jiro ama tolkiisa dhinaca kaga jirona, nin fiican oo macquul oo caaqila waay, caaqil caaqil waay. Bal sacaw fii qatlihi, bal iskaba dhaafa, sacaw waxay ku dadaalayaanba fii qatlihi inay dilaan qofka muslimka ah. In wajaduu ilaa dalika sabiilan, in wajaduu hadday helaan ilaa daalika arrinkaas sabiilan, waddo ay ugu fududaato qofka ku dilaan hadday heli karaan, wayba dilayaan si tawxiid dambe uusan u jirin. Wallahu almustacaan. Intaha kalaamu sheekh raximah llah. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday kitaabkii Sabiilu Najaati walfikaaki min muwaalaati almurtadiina walatraaka wa ahli ishraak, uu qoray sheikhan geesiga ah ee la dilay, laftigiisu ay dileen sidaan filayo Cuthmaaniyiintii baa dilay, Sheekh Xamed Ibnu Catiiq raximah llah. Intaan kitaab akrinay waxaan isleeyahay kitaabka koowaad waayo ama kii labaada baraa'ada si adag uga hadla. Ninkii inta kitaabkan akhristay weli mushrikiin aan fahmin, asagaa Ilaahay qalbigiisa daboolay. Kadalika yatbacu Allahu calaa quluubi aladiina laa yaclamuun. Maxaa yeele dhan walbuu kaa tusay. Ilaahay mahadiis waxaa qofka akhrinayana waa qof fahamsan sheikhu waxa uu sheegayo oo tajrubo sharcigana soo maray oo waaqiciya. Ilaahay ha nagu anfaco, kuwa fahmayna Allah naga yeelo. 41 cashar buu noqday. Ilaahay ha ka yeelo subxaana wa tacaala kitaab ummad badani ka fahamto in dadku ku kala baxaan bayna ahli shirki wa ahliltawxiid, la kala baraa'a qaato. Ilahay hana fahamsiiyo taas. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.